Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan igala qaybgalaya gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Master Cadaani, oo aynu inta badan aynu ka wareysan doono arrimihii waxqabadkii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo hadalhayntii ugu dambeysay sababihii ay u baaqdeen gabdhaha kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya tartankii Shaariqa. Ugu horeyntii, mudan guddoomiye, kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo markaa nasiib aynu u yeelanay in toddobaadkan barnaamijka aad nagala qayb gasho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bibaye, adiga iyo TV-ga qarankaba aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kaalinta mugale aad ku leedihiin horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka sii gudagalno anigoo inta badan aan la socono waxqabadka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo isteebada kala duwan, sida markaa ay ula wadaan howlaha dhammaan kooxaha hoostaga xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Toddobaadyadii ugu dambeeyay, hadalhaynta ugu badan ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxay ahayd sababihii gabdhaha kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya ay u baaqdeen tartankii Shaariqa.
Xaqiiqatan horta waxay ahayd khalad dhacay, khaladkaasna mas-uuliyaddeeda kolley cid baa qaadan doonta. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayayna warqadii dacwada ee arrintaas ku saabsanayd hortaallaa inay go'aan ka gaaraan guddigiisa fulinta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin haddii aan sii yara faahfaahiyo, ciyaarahaas waxay ka dhacayeen dalka Imaaraadka Carabta, waxaana laga ciyaarayay ma ahayn ciyaaro heer qarana ee waxay ahaayeen ciyaaro naadiyada horyaalada wadamada Jaamacadda Carabta ay isugu imaanayeen. Nasiib darra waxaa dhacday in 21-kii bishii Janawarina lakusoo wargeliyey xiriir ahaan inaan ka qayb galno ciyaartaas oo ay diyaar tahay inaan ka qayb galno, oo ay ciyaartuna bilaabanayso 2da February. Muddada u dhexayso cid walba way qiyaasi kartaa, wayna garan kartaa inay tahay 10 casho. 10 cashar inaan koox lagu diyaarin karin, laguna diyaar garoobi karin, aanan loogu samayn karin xitaa baasaboorada ay ku safri lahaayeen, cid walba way dareemi kartaa. Marka sidaas aawadeed ayaa khaladku wuxuu ahaa uu ka dhacay ugu weyn ay ahayd, iyadoo aan xiriirka laba soo wargelin ayaa waxaa dhacday in gabdho ku kala nool daclada dunida tigidho loo diray, lala martiqaaday, gabdho kale oo gudaha dalka joogana martiqaad loo soo diray. Arrintaas ayaa waxaan ka war helnay waqti dambe iyada oo la diyaar garoobayo. Waxaan weydiinay maamulkii guddiga Olombikada arrintaas u qaabilsanaa, wax jawaabana wuu naga soo siin waayey. Guddoomiyaha Olombikada ayaa jawaabna siiyey, isagoo la hadlay ciddii ku shaqo lahayd, una sheegay haddii ciyaartooy la diyaarinayo iyo haddii tartan laga qayb galayo xiriirka iskale ayaa ka mas-uula. Guddiga Olombikada waxay leedahay isku xirka oo kaliya. Arrintaas ayaa dhacday, gabdhihii ayaa lagu soo lugooyey Shaariqa. Xiriirkuna wuxuu go'aan ku gaaray inuu xiriirka uu xubinta ka yahay ee Jaamacadda Carabta, oo aan aniga shaksiyan ka qayb galay doorashadii u dambeysay ee guddoomiyaheeda lagu soo dooranayo dalka Imaaraadka Carabta, warqad qoraal aan gaarsiino aan u sheegayno tartankaas xiriirka Soomaaliyeed kubadda kore inuusan ka qayb geli karin, diyaarna u ahayn, waqtiga loo soo sheegayna uusan ku ahayn waqti ku munaasaba. Sidaas aawadeed ayaa waxaa dhacday in gabdhihii ciyaarihii laga joojiyey. Sababta ugu weyn oo ka daran oo dhacdayna waxay haddii gabdhihii ay xitaa loo intana loo soo sheego nala dhihi lahaa gabdhan xagga ka dalabnay oo imaanaya, dukumenti soomaalinimadooda caddaynayo noo soo diri, xitaa waa u diyaari lahayn, waan u diri lahayn. Nalama soo weydiinin. Markay garoon ka soo degeenna waxaa la weydiiyey jinsiyadda soomaalinimadooda inay caddeeyaan. Hadday cadday waayeenna waxaa loo diiday inay ciyaarihii ka qayb galaan. Nasiib xumo, ciddii arrintaas ku lug lahayd ayaa dembigeeda kolley dusha u dhigan doonta adduunya aakhiraba. Annaga xiriir ahaan waxaan u gudbinay guddiga Olombikada Soomaaliyeed go'aankeeda iyo Xeerarkeedana waa ka sugaynaa jawaabta ka soo baxda haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay, mudan guddoomiye, aad uad umahadsan tahay. Bal waxaad sharxaad kale ka bixisaa tartankani Shaariqa, ma waxaa loogu talagalay oo keliya inay ka qayb geli karaan dhammaan ciyaartooy meel weliba laga keena, ama waxaa u gaar ah in marka ay ka qayb galaan gabdhihii ku guuleysto kale horyaalka dalka kale?
Horta waxaa loogu talagalay oo loogu ciyaaruhu ay ahay ciyaarihii horyaalada dalalkay ahaayeen, laakiin naadi aan horyaal ahayn wuu ka qayb geli karaa haddii xiriirka uu soo diro, xiriirka markaas waddankaas maamulayo oo xiriirka national xiriirka ah haddii uu diro, naadiyadu way ka qayb geli karaan. Laakiinse waxay meeshu dhibaatadu ka joogtaa xilligana lasoo inform gareeyey ama reportkana la siiyey ama xogta ka qaybgalka ciyaartana la siiyey oo 10 casho ah, koox ma ku diyaarin karaan? Way su-aasha, waa maya. Khaladkaasi marka wuxuu kalifay annagoona lala tashan haddana in gabdha lasoo lugooyey, diyaarado loo tigidho loo diray, la keenay inay ciyaaro ciyaaraan loo soo diyaariyey, aana loo samaynay sida xaqiiqdu tahay. Ciyaarihii Tanzania inaad adiga ka qayb gashaan filaya, ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ka qayb galaysay Xamara baasaboorada qaarkood looga qaaday, looga sameeyey. Kii Uganda sidaasoo kale ahayd. Marka wax cusub maaha in jinsiyad la weydiiyo, dembi qof galay maaha, laakiin waxay maamulka xataa invite gareeyey gabdhaha inuu meesha keenay inuu ku xisaabtamo oo u dalbo in laga rabo jinsiyad inay caddeeyaan. Hadday noo soo sheegi lahayn xitaa waa ka caawin lahayn, waa u diri lahayn.
Marka ma jiraan gabdhahaasi gabdha qaarkood oo idin xiriir la soo sameeyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga?
Maya, ilaa hadda gabdhahaasi gabar nagala soo xiriirtay ma jirto, laakiin markaan idaacadaha ka maqalnay iyo dad shakhsiyaad oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolayga eedaynaya aan maqalnay ayaan waxaan qabanay shirka jaraa'idda maalin dhoweyd. Waxaana u sheegnay inaan beri ka nahay gabdhahaas, aanan u yeerin keenin meeshana, ciddii dembigaas ka gashayna iyagana ay og yihiin oo tigidkay usoo dirtay ka warqabaa qof walbo. Haddii ayan ogeyna, qofkii diray ee u yeeray isagaa isoge ha u caddeeya ummadda wax uu ka bi'iyey.
Waa tahay, haddii gabdhahaasi ay ka baaqdeen, maxaa sababaha kale ee keenay in gabdhaha dalka jooga ay ugu baaqdeen maxay?
Sidoo kale ay ahaayeen, looma sheegin xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga iyagana. Markii la ogaaday in ciyaarihii la baajiyey, ayaga waxaa la yidhi bas kusoo bixina. Dadkii qabanqaabinayey waxay ahayn qayb ka mida dadka qurba joogta ah iyo gabar Soomaaliyeed oo juhdi gelisay oo wariye ah. Xaqiiqatan ayada qof wanaagsan oo jecel gabdhaha Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaaliyeed ayaan u aqoonsanahay xiriir ahaan, laakiin in dariiqii laga lumiyey oo dad ujeedooyin maldahan ka lahaa danaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ama meesha in lagu ceebeeyo xiriirka Soomaliyeed kubadda koleyga uga dan lahaa ayaa gabadhii waxay ka lumiyeen dariiqii saxa ahaa oo waxay marsiiyeen inay gabdha tigidho u dirto. Waa ayaan darro meesha ka dhacday. Gabadhaas waxaan leenahay way mahadsan tahay, laakiin ha marto dariiqa. Ciyaaraha waxay ahaayeen ciyaaro kubadda koleyga keliya ma ahayn, waxaa lagu ciyaarayay meeshaas handball, volleyball, dabaal, orodo, fardafuul, ciyaaro badan looga qayb galayay. Waxaa xiriirka Soomaalida kubadda koleyga targetka looga dhigtay in lagu ihaaneeyo waxqabadka xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, shakhsiyaad dana gaara kale ayaana ka dambeeyaan leenahay weliba.
Waa tahay, dhawaan shirkii jaraa'id ugu dambeeyey ee aad markaas jeediseen haddaad tihiin maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxaad ku caddeyseen inaad beri aad ka tihiin oo aad xiriirka Soomaaliyeedna uu u taagan yahay in mar weliba ciddii waddada saxdaa soo raacda in ay wax aad la qaban doontaan. Waa tahay, hadda waxaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ay kusoo fool lehay tartamo kale oo aad marka u qaali ah oo marka ay isku diyaarinayaan, haddii dhanka wiilasha ahaan lahaayeen, dhanka gabdhaha haddii ahaan lahaayeen. Marka haddii ay sidaan oo kale mar kale soo rogaal celiso, maxaa la is leeyahay?
Xaqiiqatan annaga Jaamacadda Carabta, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga horta wuxuu xubin ka yahay marka u horeyso guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ururka Jaamacadda Carabta ee kubadda koleyga oo la yidhaha Arab Confederation Basketball, FIBA International oo ah Federation International Basketball Association. Waxaan kaloo xubin ka nahay FIBA Africa, waxaan xubin ka nahay Zone 5. Intaba waxaan u sheegnay oon qoraallo ku gaarsiinay in wax walba oo ciyaaro basketball la qabanayo lagala soo xiriiro xiriirka Soomaalida ee kubadda koleyga sida sharciga ah. Wayna caddahay, wayna og yihiin, mana dhacayso in lasoo dacwareemo oo xiriirka arrimihiisa dhinac kale laga soo galo. Intii ka horreysay waxay ahayd waxyaabo badan oo aanan annagu u arkayninbo shaksi inuu iska tago uu la xiriiri karo xiriirka caalamiga aan xubinta ka ahayn annagoo jirna asoona soo marin. Marka waa u sheegnay inaan maanta kadib laga aqbalin doonin aanu hubnaa.
Waa tahay, waxaad dhawaan warqad markaad u dirteen sababihii gabdhaha kubadda koleyga ay Shaariqa markaa ugu baaqdeen maamulka ugu sarreeya isboortiga dalka ee GOS, ma jiraan wax jawaabo ama faahfaahin aad ka hesheen?
Guddiga fulinta la horgeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu member baan ka ahay guddiga fulinta lafsadeyda. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, go'aanana way kasoo bixi doonaan.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale, mudan guddoomiye, jiro in toddobaadyadii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysayba ay aad markaa uga soo kordhayeen ciyaartooy Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa markaa ka imaanaya si ay markaa kaga qayb qaataan kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya. Bal arrimahaasi ma waxaa jiraan kuwa aad ka geysataan kaalmo oo aad kusoo baraarujisaan in ciyaartooyda Soomaaliyeed ay markaa imaan karaan wadankii, horyaalka wadankii ay ka qayb qaadan karaan, si markaa ay tartamada ay qaranka Soomaaliya ugu baxayo ay member koowaad ugu noqdaan?
Bismillaah, waa muhiim. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ayuu u dhisan yahay horta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed waaye, ee xiriirka Cadaani maaha ama xiriir shaksi leeyahay, waa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Ras Xasayr iyo Ras Kamboni Soomaalida joogta iskale. Anigu xil baan muddo u hayn doonaa, doorashaa dhici doonta, ciddii ku guulaysatana har iyo habeen in la shaqeeyaan u taaganahay. Horta marka hore waxaa intaas dheer, horyaalka 2015, 2016 intuusan furmin ayaan waxaan sheegnay in ciyaartooyda national teamka Soomaaliyeed si ay u dhiirigeliyaan oo ay ugu daydaan dhalinyarada walaalahooda ee dalka gudihiisa ka ciyaarta in ay kooxaha ta u yimaadaan, ka qayb qaataan, inay la ciyaaraan. Baaqan u diruu ahaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana soo bilaabay hadda laba ciyaartooy oo national teamkii Kambala ka ciyaaray ka mid ahaa, Tanzaniana ka soo ciyaaray, waxayna kala yihiin Maxamed Maslax Maxamed iyo Koshin Cabdisalaan. Waa laba ciyaartooy oo Soomaaliyeed, waxayna hadda keenay oo waddanka soo dejiyey oo gacanta ku haya naadi kamida naadiyada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga hoos yimaado ee lagu magacaabo ILS. Ayay galabtii shalayta ahaydna u ciyaareen ciyaartii u horreysay.
Waa tahay, labadaas ciyaartooy mid ka mid ah sida Maxamed oo kale waxaan ku wada kulanay sanadkii 2013-kii magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii halbowlaha ee tartamadii Zone 5 markaa ka qayb qaadanayay. Hadda ma ku tali jira xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga inuu ku baraarujiyo kooxaha hoostaga xiriirkaasi inay markaa ay sameeyaan horumar si ciyaartooyda Soomaaliyeed ay inta badan talent ahaan ay ugu kala qayb qaataan?
Xaqiiqatan kooxaha jira hadda waa horyaalka heerka koowaad ciyaaraya waa 10 kooxood. Waxaanan ku wada ballansannahay naadi walba inuu ciyaartooyda national teamka dunida meeshuu ka joogaba ay wax ka keenaan, xilli ciyaareedka ay ciyaarsiiyaan, ay martigeliyaan intuu ciyaarayo, oo ay ku dhiirigeliyaan wadaniyadda iyo dadnimada waxa ay tahay. Wayna ku guda jiraan kulligood, kuwo badanna way soo socdaan hadda ciyaartooyda national teamka ah oo hadda qaarkood isbuuca nagu soo beegan inay yimaadaan la rajayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa weliba sida ay dhalinyarada hadda joogta ay caddeeyeen wixii loo sheegaya inayan jirin, Soomaaliya ay nabad ka jirto, ammaan uu ka jiro, ciyaartooydaas shalay galab garoonka si nabada ugu ciyaarayeen, wax dhibaataa iyagoon la kulmin, guryahoodii ay ku noqdeen iyadoon cidna waardiyeynaynin. Waxay muujinaysaa in nabad ka jirto. Ciyaartooydan waxaan ku dhiirigelinaynaa dalkoodii hooyo waaye, iyagaa iskale, cid kama laha, waa caasimadoodii Muqdisho. Dad baa aaminsan Muqdisho wax kale inay tahay, waa caasimadii Soomaaliya. Cid kasta oo Soomaaliya ayaa wax ku leh. Waa soo dhawaynaynaa, waanan u gacan haatinaynaa cid kasta oo jecel kubadda koleyga. Waxaan rabaa halkaas inaan ku daro, ciyaartooyda waxaa ka horreeya macalimiin wadamada dunida dacladeeda jooga oo ciyaartooydii hore oo dalka ahayd oo kooxa ku layliya. Waxaan leenahay soo wada ciyaartooydiini, keena gudaha dalka, gobolada qayb ka mida geeya, ha ku ciyaaraan. Waxaan xusayaa macalimiin ciyaartooy hore ahayd oo aad aan u ammaanayo sida Madoobe, Marayare, Macalin John. Waxay yimaadeen Puntland, wax la yaqaanay ka sameeyeen, garoomay ka sameeyeen, ciyaartooyay ka abuureen. Sidaasoo kale in lagu daydaan ayagana usoo jeedinaya dhalinyarada qurba joogta ee aan lagu mashquulin in Cadaani iyo xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga la caayo, ee la isku diyaariyo nin walbo deegaanka Soomaaliya uu ka degan yahay ama uu kaga nool yahay iyo caasimadaba ay wada sugayaan inay horumar kubadda koleyga kaga qayb qaataan. Waana soo dhawaynaynaa, garab iyo hiil iyo hoob waa la istaagaynaa.
Waa tahay, mudane guddoomiye, tan iyo xilligii lagu magacaabay xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waxaad samaysay isbeddel aada u weyn, sida tartan isha garoonka kubadda koleyga ee Wish Stadium aad ka hirgelisaan in habeenkii tartanka markaa lagu qabto kale, taa ay bulshada Soomaaliyeed ay aada uga farxeen, ayadoo hore aysan u jirin maamuladii kale ka horeeyey. Habeen tartamada la qabanayo wax caqabad ah ma kala kulantay?
Horta sideedaba hawl kasta marka la bilaabayo dhibaatadeeday wadataa, laakiin hadafka laga leeyahay ayaa ka weyn, guulihii laga gaaray ayaa ka weyn. Ciyaaraha habeenka la ciyaarayo waxay guul u tahay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ciyaaraysa lafsadeeda in ay bartaan inay ku ciyaaraan nalka, waayo marka ay dunida tagaan waxay ku ciyaari doonaan garoomadadan oo nalal ku yaallo.
Marka ay nalka la yaabi lahaayeen horta inay ku bartaan guusha koowaad oon raadinayna taasay ahayd. Tan labaad waxay tahay in dadka maalintii oo dhan shaqaysta ee xilliga shaqada ciyaar aan soo aadi karin inay fursad u helaan in ciyaaraha ku fiirsadaan. Fursadda labaad ayaa ahayd. Fursadda saddexaad waxay tahay in xitaa jirdhis ahaan ama xilliga oo diyaar garowga kulaylaha ah jirka ciyaartoyda dhibaatada gaari lahayd aysan ciyaartoyda dhibkooda gaarin ayay ahayd hadafka aan ka lahayn, waana lagu guulaystay. Caqabadihii lasoo marayna waxaa ugu waaweynaa, caqabadaha ugu badan waa dhaqaalaha xagga electricity-ga. Soomaali mutadawiciin oo naga kaalmaysaan helnay, waa ku ammaanaynaa. Inta dhimanna insha Allahu tacaala way dhammaan doonaan.
Waa tahay, intee ku dambeeyeen tababarkii ciyaalka da-da yar ee loo tababarayo kubadda koleyga, iyadoo aan ogsoonahay tan iyo xilligii tababaro uu bixinayo macalin Shiiqa oo uu aad markaa ugu dadaalay in ciyaartoy da-yar markaa uu soo saaro, halkuu ku dambeeyey?
Aad bay u socotaa. Degmada Xamarjajab waxaa ka wadaa Faaways oo weli tababarkaas gacanta ku haysa. Degmada Shibis waa lagu wadaa, Siciid ayaa ka haya. Jaaliyadda Yeman meesha ahayd waa lagu wadaa, ciyaartooy yaryaraa lagu diyaarinayaa. Waxaa kaloo lagu wadaa garoonka Banaadir uu maamulo James. Intaba way ka socdaan diyaar garowgaas. Waxaa kaloo dheer tartanka horyaalka markuu dhammaado naadi walba in koox minibaskida ay soo diyaarin doonto, tartankoodana aan bilaabi doono marka horyaalka uu dhammaado insha Allahu tacaala, caruurta yaroo mini basketka ah.
Waa tahay, weli barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Barnaamijkan waxaa marti u ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Mudane guddoomiye, su-aalaha kale meesha taani waxay tahay inta badan cabashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga dhankooda markaa faahfaahin marka aan ka egno kale waxaa ka mid ah in kooxa ay aad markaa ay leeyihiin talentigooda aad ayuu u yaryahay dhinaca garsoorka oo kale, arrimahaasina.
Waa jirtaa, waana la dhihi jiray, laakiin hadda way beenowday. Sanadkii aanu hadda soo dhaafnay 2015 waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay International Zonal Clinic oo garsoorayaal ah. Macalin Masaari ah iyo afar garsoore oo Masaari ayaa kasoo qayb galay tababarkii. Waxaa ku guuleystay toddoba garsoore oo Soomaaliyeed oo qaatay zonal referee level oo maanta ciyaaraha zoonka ka qayb geli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Liiskoodii waa lasoo gudbiyey, imtixaankii inta ku gudubtay waa toddobo. Toddobadoodii kol dhow insha Allahu tacaala xaflad baa loo samayn doonaa lagu maamuusi doono, waanaad kasoo qayb geli doontaa idaacadda TV-ga qaranka insha Allahu tacaala. Waana garsoorayaal dhalinyar. Waxaana dareemi kartaa labada ciyaaraha ugu cuscuslaa hadda sida loo qabtay iyo eed la-aantii ka dhacday in garsoorka horumar uu ka muuqdo waa dareemi kartaa. Laakiin sideedana anuu garsooraan ahay, garsoore la ammaano nolosheeda sooma arag. Mar walba garsoore eed baa laga tirsanaya, laakiin isagu waa inuu sharciga dhaqaa. Waxaan ku boorinaya garsoorayaasha inayan dhegaysan dacwadaha iyo eedaha loo tirinayo ee ay sharciga fuliyaan ayaan ku boorinayaa.
Waa tahay, waxaa laakiin waxaa laleeyahay waxaa saamigooda maqan garsoorayaasha dhanka dumarka oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga markay tartanka ee gabdhaha kubadda koleyga dalka Soomaaliya ay rag qabanayaan, meeshaas booska ragga ay qabanayaan loo baahan yahay inay dumarka ay qabtaan.
Waa muhiim. Horta sideedana garsoorku qofka laguma qasbo ee isagaa soo doorta. Cliniga aan qabano gabar garsoore rabta weli ma hayno, marka laga reebo hal gabar oo hadda tababar ku jirto oo klinigii hadda ka qayb gashay. Macalinkii tababarka bixinayey ee Macalin Axmed Alfalaki uu yiri gabadhaas waxaan rabaa sanadka 2017-ka inay garsoore caalamiya noqoto.
Ma jiraan wax xiriiro idinla soo sameeyey oo gabdho u baahan oo kale in garsoorka marka ay bartaan?
Maya, laakiin waa baahinaynaa, welina waa u diyaarnahay. Waan rabnaa inaan helno gabdho badan oo garsoorayaal kubadda kolayga ah, waayo waxay naga xigsan lahaayeen garsooridda gabdhaha.
Waa tahay, safaradii ugu dambeeyey oo aad ku tegaysay sida gobollada dalka oo aad la soo kulmayso kale, marka aan eegno dadka isboortiga xagga gaar ahaan kubadda koleyga, maadaama aad tahay guddoomiyaha kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya, safaradaasi maxaa kaaga soo baxay oo hirgeli?
Safarada weli waxba kama soo bixin. Haddii Ilaah yidhaahdo hadda waxaan ballansannahay xiriirka Soomaaliya, xiriirka kubadda koleyga ee dowlad goboleedka Puntland ayaanu madal leenahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan shir isugu tagno magaalada Garoowe, kusoo wada hadalno, isla soo dhisno wax haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meelaha kale ee aanay ka dhisin xiriiradana waxaan ugu baaqaynaa inay maamul goboleed kasta uu dhiso xiriiradiisii si aan wada shaqayn ula yeelano.
Waa tahay, mudane guddoomiye, waa sidee diyaar garowga xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga uu diyaar garoobayo tartamada kusoo fulay?
Alxamdulilah, xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga wuxuu magacaabay macalimiintii heerar kala duwan ee kubadda koleyga, gabdho iyo wiilal. Kulligood waxay gacanta ku hayaan diyaar garow.
Haddii xilliga ciyaaraha ay soo dhowaadaanna inay macalimiinta qaarkood Muqdisho yimaadiin, ciyaartooyda Muqdisho joogta ay qiimeeyaan, ciyaartooyda kaleentoodna ay qiimeeyaan, isku daraan, ciyaartooy matali karta dalkana ay xulaan ayaan qorshaha xiriirku u yahay midda ugu horeysa. Tartanka hadda noogu soo horreeya ee haddii Ilaah yidhaha dhici doonana waa June, wuxuuna dhici, waxaana uu ku magacaaban yahay kooxaha horyaalada dalka bariga iyo bartamaha Africa ee zone 5-ka la isku yidhaahdo, waddamada horyaaladooda. Kooxda horyaalka qaada ayaana ka qayb geli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii xilligaas uusan horyaalka dhammaaninna, kooxda hogaanka horyaalka haysa ayaa matali doonta kooxdii horyaalka haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira in qaar ka mid ah ciyaartooyda kubadda koleyga marka aadka uga caanbaxay oo aynu dhowr barnaamij marka aynu waraysiyo kala duwan la yeelanay, waxaa inta badan ay leeyihiin fursadihii ugu weynaa ee dhanka traininga ama tababarka aynu ku qaadanay garoonka kubadda koleyga ee Wish Stadium ma helayno, taa oo aynu markaa u sababeyn ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale garoonka inta badan markaan u baahanahay waxaa tababar ku sameeyaan ama diyaar garow xiriirka Soomaaliyeed ee handballka oo kale. Marka arrimahaasi ama hal garoon ma wadaagi karaan laba xiriirood?
Sideedaba xiriirada dunida isku garoomada ah in la aqoonsadaa muhiim ah. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska iyo xiriirka Soomaaliyeed ee long tenniskaba dunida waa isku garoomo, wayna xilliyeysan yihiin xilliyada tababarka la kala qaadanayo. Maalintoo dhan hal koox garoonka kuma jirto, saacado badan ay leedahay, 24 saac oo maalmoodaan haysanaa. Xiriir walba xilliguu qaadan karaa marka diyaar garowgiisa, xiriirka xilligaas tartanka u aadayana priority-ga koowaad leh. Saas aawadeed xilliga hadda lagu jiro waxaa socda horyaalkii kubadda koleyga, xulkii qaranka ee handballka ayaa ciyaaro ku soo fool leeyihiin. Xilliyada tababarka ay qaadanayaan waa xilliyo aan isla qorshaynay labada xiriir oo aan raalli isaga nahay. Marka ciyaartooyda iyo fukaarta xoogaa ayaanan si kale in loo qalloociyo maaha. Xiriiradu waa wada leeyihiin garoomada. Garoonka sidiisana xiriir ma lehe, wasaaradda isboortiga iskale milkiyadda garoonka, laakiin annaga shaqooyinkaan ku qabanaa, shaqooyinka aan ku qabanaynana waa noo wadaagsan yihiin, inay dooda ka taagan tahayna ma qabo.
Waa tahay, markaan dib u eegno tartankii degmooyinka ee dhanka gabdhaha markay ka qayb qaadanayeen, waxaa aad markaa ugu dhex muuqday gabdho da-dooda aad u yar tahay, haddana hami weyn ka leh inay ka gaaraan dhanka kubadda koleyga heerka ugu sareeya. Xiriirka Soomaaliyeed ma isku dayay inuu dhalinyaradaasi da-da yar ee gabdhaha inuu isku keeno, maadaama xulasho xoogan ay sameeyeen?
Insha Allahu tacaala tababaraa u socda gabdhaha, kooxay ku kala biireen. Insha Allahu tacaala horyaalka dabayaaqadiisa ayaana tartankii heerka labaad ee gabdhaha kubadda koleyga aan qaban doonaa iyo wiilashaba. Gabdhahaas garoomada lagu arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waxaana laga sii xuli doonaa gabdhihii da-dooda ay 17 jirka ka yarayd, oo macalimiintaas ayaa shaqadooda hadda haysto oo tababar u wada ciyaartooyda qaarkood.
Waa tahay, hadda maxaad is leedahay markaad eegto dardargelinta sida markaa kooxaha ay uga qayb galayaan tartamada heerarka kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga?
Waxaan aad horta ammaan ugu jeedinayaa kooxaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga dhammaan dadaalka badan ee juhdiga ay gelinayaan kooxaha. Waa waxaan la ilaawi karin, taariikhduna ay xusi doonto qof walba wixii uu qabtay. Waxaan si gaara maanta inaan hortiina ka amaana aan rabaa naadiyada Hegan, ILS iyo Dekedaha oo muujiyey dadaal dheeri ah oo ah kooxaha safka hore ka ah hadda horyaalka kubadda koleyga ee wiilasha. Waxaadna ka dareemi kartaa waxay ku dhammaantoodba soo diyaariyeen dhalinyaro yar yar oo muddooyinka soo socda mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed matali doona. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso macalinka naadiga Dekedaha, macalin Saacid, oo sameeyey dadaal badan iyo juhdi badan, ciyaartooy yaryarna soo saaray, ciyaartii shalay galab ay ciyaareenna lagu ammaani karo, wax lagu ammaanana ay tahay.
Waa tahay, markaan dib u eegno tan iyo bilowgii horyaalka dalka Soomaaliya dhanka kubadda koleyga, waxaa jiray in ciyaartooy da-dooda aad u yartay ka dhex muuqatay, laakiin markii loo eego waxaa la leeyahay waxaa jirto ciyaartooy hami weyn ka leh in garab ay ku siiyaan oo kale, sida hadda maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga aysan markaa ka heli karin oo kale kooxaha oo ay hoostaga xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Hamigaasina ay inta badan ay leeyihiin. Su-aalaha naga soo gaaraya dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah in ay doonayaan inay markaa la bushgareeyaan ama la dardargeliyaan maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga.
Way jiraan naadiyo aan awoodo badan lahayn oo culeysyadooda ay qabaan, laakiin xiriirku kama hagrado. Wixii heel iyo hoona garab ayaan kala taagannahay, waanu ku garab siinaa. Waadna ka wareysan kartaa naadiyada qaarkood sida aan u dhinac taagannahay, iyadoo mararka qaarkood xitaa fiiga aan ka bixino Ay iska bixin waayaan ayaga.
Waa tahay. Hadda maxaad leedahay markaan dib ugu soo laabano gabdhihii kubadda koleyga ee Shaariq markaa ka baaqday oo dalka dibaddiisa markaa ka yimid oo inta badan caro xoogan u qaba xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga?
Ma ay farxad gelinayso in gabdho Soomaaliyeed oo lasoo diray oo diyaarad lasoo saaray la keenay in ciyaarihii laga joojiyo. Waxay farxad gelinaya maaha, laakiin haddana waxaan dariiq saxa ku soconin ma taageeri karo, oo berri ayay dalkii iyo dadkii wax u dhimaysaa. Marka waxaan leeyahay dembigaas ciddii gashay yaanan u cafin. Aniga kolley shaksiyan uma cafinayo. Ciddii kale u cafin lahayd waxaan leeyahay loo cafina, ha lagula xisaabtamo, ha laga cadgoosto wixii uu u geystay qofkaas, ha kula xisaabtamo. Waayo tigidka meeshaas qofka uu ka soo raacay, tigidaad ka bixisay, meeqa ku baxday oo kharasha markuu meesha yimiday, meequu kusii noqodkiisa asaga oo expense garaynaa, yaa ka bixinayo, yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Moralkii gabdhihii inay ciyaaraan la rabay la jibiyey, yaa soo kabaya? Adoonan hubin maxaa usoo lugeynaya gabdha Soomaaliyeed? Waxaan leeyahay gabdhuhu dhibka gaaray waa la qaybsanayna, waana ka xunnahay xiriir ahaan, laakiin mas-uuliyaddaas dad baa leh, kula xisaabtama, annagana waa kula xisaabtamaynaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa tahay. Inta badan waxaa aad markaa looga cabanayaa markii loo eego garoonka kubadda koleyga Wish Stadium, mudane guddoomiye, cabashadaasi waxaa ka mid ah in leerarka garoonka habeenkii oo kale lagu ciyaarayo kale inay aad markaa ugu yaryihiin, ciyaartooyduna ay leeyihiin waxaa kubadda ka awood badan hooska kubadda ay markaa iftiiminayso.
Kolley waxa waaye anigu garsoore kubad kolayaan nahay, waxaan sharciga qabin inaan koox ku ciyaarsiiyana macquul ma noqonayso. Marka layrku kuma filna ma aha, wuu ku filan yahay, sidii sharciga lagu ciyaari lahaa wuu yahay, laakiin weli ciyaartooyda habeenkii mayan barane mugay muddooyin ku jiraan ayagaa ku qanci doona haddii Ilaah La qabsiyay u baahan tahay.
Marka waxaad leedahay waa la qabsi. Waa gartay. Maxaad markaa niyad ahaan aad is leedahay arrimaha caqabadaha yararka jiro oo kale waa looga bixi karaa?
Caqabadaha yar waxaa looga bixi karaa isku duubni iyo wadajir. Ummad aan isku duubni iyo wadajir lahayn meel ma gaarto. Waxaan leeyahay bahda kubadda kolayga Soomaaliyeed, ama gudaha joogto ama dibad ha joogto, midooba, hadafkiinu ha noqda horumarinta kubadda kolayga, ee yuusan noqonin in system la burburiyo. System la burburiyo, dowlado lasoo burburiyaan ku aragnay, faa'iidadeeda waa soo ogaanay. Yaana loo celinin system ina laka burburiyo. Ee ninkii dani ka hayso ama raba inuu member ka noqdo ama mas-uul ka noqdo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, xiriirka waxaa la doortaa muddo cayiman, waa 4 sano. Anigu May 2013 lay doortay, May 2017 xilkaas waa dhigayaa. Kollay doorashaa dhici doonta, ciddii loo doortay inaan la shaqeeyan diyaar u ahay. Yaanan meelaha laga caytamine, ninkii dani ka hayso ha soo istaago, ha soo sharaxo, hadduu ku guulaysto waa u sacabtamaynaa, waana taageeraynaa, garab baan ka istaagaynaa. Horumarinta kubadda kolayga inaan ku dhinta maahe, meel inaan oga hara ma rabo.
Waa tahay, mudane guddoomiye, gabagabadii ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aynu soo gaarnay. Qaar ka mid ah ciyaartooydii sumcadda weyn ku yeeshay ee dalkana Soomaaliya, gaar ahaan kubadda koleyga, oo dalka dibaddiisa markaa ku maqan, waxa ay leeyihiin fursado badan oo aan doonayno inaan markaa ugu faa'iideyno dhalinta Soomaaliyeed ma samayn karno, ma siin karno. Taas awgeeda ma ogola xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga inay markaa fursadahaasi kaloo aan bixin oo kale ama dalkii aan inagu yiraan.
Waa ayaan daro in la iska been sheego. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga intii macalin ama ciyaartooy timid uu soo dhaweeyey waad ogtihiin. Ninka keliya ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolayga inta u yimid wax shaqo ah ka qabtay wuxuu ahaa Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheekha. Shaqadii uu qabtay 3 bilood oo uu joogay, ilmo yaryar ilaa kuwa national team ka qayb galay ayuu tababar siinayay. Laakiin nin inta yimaado ciyaara fiirsado iska baxa, jaanisaa la ii diidiyo dhihine. War haddii aad wax u haysaan ummadda Soomaaliyeed, diyaaraan idina xiriir ahaan, kolley jeebkeena idinkama masruufayno oo annaga jeebkeena wax ka gelinaa xiriir kubadda kolayga. Idina inaad jeebkiina wax nagala gelisin idimaba diidi karnaba, markay waxaad ka helaysiin ma laha. Marka haddii ay jirto cid ciyaartooy Soomaaliyeed oo xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda kolayga uu ka hor istaagay in uu xiriirka ciyaartooy kubadda kolayga wax u qabto, banaanka is soo dhigo, ha caddeeyo. Laakiin annaga waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno ciyaartooy kasta ama shaqsi kasta ee u diyaara hal tallaabo oo horumarin kubadda kolayga inuu qaado, inaan garab istaagno oon tallaabada la qaadnan diyaar u nahay.
Adinka maadaama aad tahay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, mala samaysan, ma isku daydeen inaad la xiriirtaan ama dhammaan ciyaartooy sumcadda weyn ku yeeshay ee dalka Soomaaliya, haatana dalka dibaddiisa marka macalimiin ku ah oo ciyaartooy Soomaaliyeed gacanta ku haya?
Si wanaagsan aan in badan aan la xiriirnay, in badanna waa noo yimaadeen.
Nin walba wuxuu qabtay inaan xusnaa muhiim ah. Sida aan kuu sheegay, dhallinyarada hadda Puntland tagtay oo Madoobe, Marayare, Macalin John, raggaasi iyo raggii la socdayba aad iyo aad ayay wax u qabteen, waanu ku ammaanaynaa. Hal maalina xiriirka Soomaalida kubadda koleyga oo wax ka sheegayna inaan la maqalin aan filaya, inaan bogaadin amaan ujeedina maahane. Sidoo kale sheekha intuu yimiday wixii uu qabtay waa la ogyahay. Sidoo kalentood ninka la yidhaaho Faarax Oday inta kubadood ee uu garoonka keenay oo ciyaartoyda ku wareejiyey waa la ogsoon yahay. Cabdiqani Jenya u dambeeyey hadda kubadihii uu keenay waa arkaydeen. Marka cidda aan diidnay hana sheegto. Waxaan ogol lahay inaan nala dhaleeceeyo, nala eedeeyo haddaan dembiye leenahay, nala kuna qaado. Laakiin annagoo dembi lahayn in banaanka nala ka caayo ama nala ka eedeeyo waa dembi nala ka gelaayo. Ciddi naga gashana ma dhaafayno, waa u xisaabtamaynaa. Haddii aanan adduunye ay nooga dhafakatana meelaana loo ka fakanayna jirto.
Waa tahay. Hadda tartamada kusoo fool leh maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxaa jiraan dhalinyaro aad u fara badan Soomaaliyeed dalka dibadiisa ku maqan oo doonaya inay garab weyn ka geystaan ee qaranka markaa ay kaga qayb galaan, ay matalaan oo ayagoo taas ay jecel yihiin. Marka ma wad xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ma wadaa qorsho oo la doonayo in ciyaartooydaasi qaarkood la helo?
Xiriirku wuxuu magacaabay macallimiintii kala duwaneyd ee kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga qaranka u matali lahaa. Wuxuu magacaabay madaxii xulalka qaranka oo arrimahaas u xil saaran. Waxaa jira guddi farsamo uu xiriirka leeyahay oo la shaqeeyo madaxaas uu riboortka soo siiyo. Waxayna wadaan wada tashiyo. Haddaba waxay soo diyaarinayeen ciyaartooy national team oo ka qayb gala ciyaaro saaxiibtinimo oo lagu ciyaari doono wadanka Qatar iyo wadanka Imaaraadka Carabta haddii Ilaah yidhaahdo, iyo Kuwait, oo ciyaaro saaxiibtinimo national team Soomaaliya ay ku tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Dhammaan maxaad ugu baaqaysaa bahda isboortiga, gaar ahaan dhinaca kubadda koleyga, iyadoo aan weli markaa ay labadii toddobaad ugu dambeysay ay faahfaahin weyn ama hadalhaynta ugu weyn ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay tahay arrintii Shaariqa?
Waxaan leeyahay shaariqa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga beriyuu ka yahay, waxba kama laha. Ciddii ka gashay dembigana halala xisaabtamaan leenahay, annaguna waa la xisaabtamaynaa. Tan kale waxaan leeyahay bahda sportiga dhammaan, gaar ahaan kubadda koleyga dadka u ehelka ah, war xiriirka Soomaaliyed kubadda koleyga Cadaani ma laha, ma laha sheekha, ma laha Faarax Oday, ma lahan nin kalentood oo basketballera. Waxaa iska le Soomaali kubadda koleyga u ehelka ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, waxqabad diyaaraan idinla nahay. Laakiin annagu ma aha xiriir dhaqaala dunida ka soo qaata ma nihin. Waxa aan wax ku wadno waa contribution Soomaaliyeed iyo jeebadaha oon gacanta gelino. Ciddii diyaar u ah xiriirka Soomaalida kubadda koleyga inay nagala shaqayso waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan aan leenahay.
Waa tahay, mudan guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Intaa ayaana kusoo afmeeraya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Master Cadaani. Aad ayaan markaa kaaga mahad celinaya waqtiga barnaamijka aad usoo hortay, anagoo aan markaa aan jecleen inaan dadweynaha ra'yada kala duwan ay markaa naga soo dhiibanaya hadalhayntii Shaariqa aad ka jaahil bixisay. Barnaamijyadan barnaamijyo la mid ahna waan ku casuumin doonaa maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga hadduu Eebba uu qadaro. Intaynu barnaamij midkan la mid ah aynu dib dambe u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Nabaadiina Allah.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.